Iyo waxaa qaba surwaal cilaana la ii saaray, cabaayadaa watay uu iisoo gara, timahana waa la ii dabaayay, so timahana way ii furnaay, wejigaa la ii dhaqaay, meesha lagu babaashaalayo. Waxaa jiraan gabdho joogeen, ani video iga duubeen, ma fahamtay? Video iga duubeen. Video markay iga duubeenna waxaa dhacday video inaan ku arkay, aan dareemay in video iga duubaa.
Markaad tahay ruux daacada misena aan dhaqamada qaar ka suurtoobin inuu sameeyo, waa iska sidan oo kale. Gabadhani waxaa laga faafiyey muuqaal ay qaawan tahay oysan lur iyo gacan ahayn. Haddaba yaa ka faafiyey muuqaalkaasi? Dadyo fara badan ayaa waxay lahaayeen Hargeysa gabadhani xafladda ay ku qabsatay ee lagu soo dhaweynayay markay qabsatay kabacdi ayaa muuqaalkani laga duubay, iyaga oo dadkaasi ujeedkooda uu ahaa in ay kabxaar leh u mariyaan dadkii sida sharafta lahayd usoo dhaweeyey isla gabadhaas. Sidoo kale ay ku tilmaamaan in isla ninka lagu xanto in ay isjecel yihiin amaba si ay jacayl wadaag yihiin, in wiilkaasi dhiiqacagah loo geliyo, la yidhaahdo gurigoodii intay ugu tagtay ayaabuu muuqaal laga duubay oo isagaaba ka duubay ay qaarkood lahaayeen. Baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey ayaabuu haystay. Haddaba boqoradda isteelka ayaa ugu dambeyn muuqaalkaasi ka hadashay, sheegtayna halka lagaga duubay, sidoo kale sheegtay shaksiga ka duubay. Laakiin shaksigaasi yuu noqon karaa? Ma nin mise naag? La yaabayay kugu noqon doontaa, bal dhegeyso.
Waa inaan inta ka caddeeyo, dagaalku wuxuu ku bilowday, idin sheegayaa. Dagaalku wuxuu ku bilowday in aniga Maariya ah xalfad aa dhigtay, xalfadeeda anaa soo disan karaysta, dharkaas anaa iskale, ilaa hadda qaanadeeda ku jiraa, anaa soo samaystay. Ayadana lamaba soconinbo. Way dhahday, goorma i dhahday mataqaana? Markaa disankii soo dhamaystay oo wixii soo disan karaysta oo keensaday, Instagramka ka wacay anuu xiran saakada miyaarada hortaagana saa ula wadaago. Ku dhaho, "Hey mom, see ku ahay?" Markaasa dhahday, "Anaa rabin inaan dhar kuu sameeye." Waay dhimala. Markaas waxay dhahday, "Waxaa kuu sameyn doonaa dharbiska kale, saacaddaa noqoto, kabaha noqoto, wixii kaloo soo hara ani waayo." Waxay dhahday, "Wixii kaloo soo haro bis bis, thank you, wixii kaloo soo hara ani waayo." Kama yeelin. Waa xasuustaa, saacadeeda anaa watay, qamaarkayga anaa watay, kabahayga anaa soo gatay, hal mid ee soo gatay. Waxaana waa boqorka madaxa la surto. Familka dhan saa u wada bukiyeerkeedaa tagnay. Bas anaga familkeyga kamid ahayd. Bukiyeerka markaa tagnay oo laiska diyaarinayo, ani waa labistay galabtii mar horaa la ii wada video liiga soo duwaay. Waa soo laabtay. Markaa soo laabtay iyo dharka misku soo baxaan kos, dharkayga qalin iyo madow ah, geeda madax qalin eed, kabihii qalin ah, saacadda qalin eed, ana madow waabatay, kabaana dabiiciyan ma xiran karin. Soo kabihii waa iska daayay, kabahayga ku baxay. Meeshaa tagay. Markaa uu soo laabtay waa tagay. Ceelka uu qabo iyo booska ii taagan tahay ii kama filanaynin hadiyad noocaas, kos hadiyad qurux badan waa talabaad 13 Pro Max. Baahida aa u qabay iyo xilliga aa rabo inaa gato, wiilka sidoo ii fahmay, kos wuu ogaana waa soo gadanaa dhahay. Intaasna waa ku farxay sida quruxda badan xalfadeeda u dhaxdana waa ku farxay. Waxaa kaloo ku farxay habeenkeygu ah, waa faraxsanaa. Bis xalfadda markay dhamaatay guriga iska imaaday. Waxaa dhacday in isoo wacdo, ay dhahdo subaxdii isoo wacday, dhahdo, "Toobkaaga xalfadda aa wadatay iisoo dhib, waa kireyna, kiraa liigu taagan yahay." Ani waxaa ahaa jiray yani dharka markaas hal maalin aa xirta subuuciyadii dhaqan wuxuu rabaa noqdo, halka maalin aa xirta mar labaa dib uguma noqdo. Marka waxyaasas camal oo kale oo iyadana oo anfacay waa u dhiibi jiray for lacag la-aan oo u dhiibi jiray. Waxaa dhihi jiray, "Kireyso." Been kuma darooy, beenna maaqaan, Ilaahayna been afkeyga ka dhowro. Marka waxaa dhacday in oo toobkii la iisoo weydiiya, ku dhaha, "Toobkaa ma dhiibi kari, sababtay tahay $100 qarash ayay gala keligiisa, wallaahi mana dhiibi kariyaa." Ku dhaho, maxaa la dhahay, aniga haddaa u baahana qof wuxuu gashtay inaa sii gashto, aniga waa soo kireysan lahaa, meelaha kasoo kireysan lahaa, ee masoo sameysan lahayn, mana soo iibsan lahayn keenati toob. Marka igaraal noqo, teeda kale ma rabiyaa dhahay, aniga been ii sheegay, remember in liigu soo qabtay ma rabiyaa dhahay, sababtay tahay dharkayga anu qarash iga bax oo ani leeyahay, naag fici lacag yar inta looga kireeyay ee xirato, labadeena qof le maba la kala saari karo. Kas waxa wixii bareefadana iyiin, waxa ana gooni iyiin, anaa xirtay, anaana aa sameysanahay. Ha hay waayahay. Samiixa Qaliil inaa leefisla galnay. Samiixa Qaliil waxay ugu dhahday, "Abaayo, makeupka disaankaaga wuu qurxanaa maalinta, maasha Allah, xalfada si fiican aa u dhacday, waa mahadsantaha." Ku dhehe, ka badan maa dhihi lahaa? Maya. Kadib waxaa dhacday video Instagramka laiigu soo diray.
Waxaa la dhahay waay igu bahdilay, ma fahamtay? Videogana meel walba la iisoo share gareynaya. Waa ii bahdilay, magaceyga meel kama sheegin, magaceyga maxaa la dhahaa, xalfada kama sheegin. Aa tagay aa makeup baa ka marsaday. So waxaa aaminsana naftaan igu jirtaana iskale xurana ah. Haddii aan maanta kuu shaqeynayo oo lacag ay siinayso, igula xisaabtami kartaa oo ay dhihi kartaa waay anaa ii shaqeysaa, meel kalena ma tegi kartid. Taas waa shaqo, laakiin ballanta aa kaa qaada hadaa oofiyo, ana xura ah, meeshaan waa tegi karaa. Tan labaad socotay funaanad iyo waxaa qaba surwaal cilaana la ii saaray, cabaayadaa watay oo iisoo gara, timahana waa la ii dabaayay, so timahana way ii furnaayeen, wejigaa la ii dhaqaay, meesha lagu babaashaalayo. Waxaa jira gabdho joogeen ani video iga duubeen, ma fahamtay? Video iga duubeen. Video markay iga duubeenna waxaa dhacday video inaan ku arkay, aan dareemay in video iga duubaa. Video miga hen kartid because laba naag video ma iska hen karaa, ma fahamtay? Meeshaadana business u furanta, timihigoo qaadanaa sheegayay, anoo surwaali fanaanad qabaa ku dhex jira.
Waa markii ugu horreysay ee baraha bulshada lagu arko gabadh Soomaaliyeed oo gabadh kale ceebteeda ban ugu faaninaysa, uguna hanjabaysa, oo leh bannaankaa kaa keenaya adigoo surwaal jileeca xidhan oo korkaagu qaawan yahay. Subxaanaka yaa caliim. Waxaan aragnay, hore u aragnay nin inuu ka duubo gabadh muuqaal, se hadda waxay maraysaa in gabadhi gabadh kala rakaatiso, siiba gabadha wax rakaataynaysa ay tahay gabadh haysata meelaha dumarku isku qurxiyaan, ay halkaasina ugu xidhan tahay CCTV. CCTV daasina ay qabanayso shaksi kasta oo meeshaasi ku labisanaya oo soo booqda isla meheradeeda. Number 1, ganacsigeeda halkaasuu gabadhaa ku dhammaaday. Markaad ruux daacada oo aan ceeb iyo iin lahayn aad ceeb la raadsato, adiga ayuu Ilaahay ceebahaaga bannaanka usoo saaraa. Maanta gabadhaasi ganacsigeeda gabadh kale oo booqanaysa ma jirto.
Kaa dhunsan tahay as a business, waa business. Taasoo kale CC cameradaada waxay duubto kale, haddii aa meel la imaadid, businesskaaga ku gacan galaayo. Businesska waa inuu noqdaa safety, ma fahamtay? Dadka maanta kugu xiran qofku aaminaysa maba lahaan de isku markaas oo aamini karo, ma fahamtay? Aaminaad ma jirto. Qofkaas qabatay CC camera uu faanay aa ku leedahay waa kuga soo ceebeysanaa, taas waa qalad.
Haddaba adiga muuqaalkan daawanayaa, dabcan maanta adduunyadiina isbedeshay, ogsoonow, wax walbana ka filo ka xataa kugu dhow. Imanka gabadhaasi gabadhii ay aaminsanayd oy asxaab welibana ahaayeen aysan ka filanayn waxyaabaha qaar ayaabay ku samaysay. Siiba gabadhaasi waa gabadh ganacsataaba. Hadday gabadh shaksiga ah oo social media iskaga jirta ahaan lahayd, waxba abay ahaan lahayd. Si ganacsigeedii ayaabay falkaasi ku dhex samaynaysaa, ay gabdhihii ganacsigeeda soo booqday ee ka marsanayay makeupka, ee ku labisanayay meesheeda, ee ku xinaysanayay ay ka duubaysaa muuqaalo. Salaamaad min kulli aafaad. Bal gabadha noocaasa maxaa lagu tilmaami karaa? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Gabadhaasi marka laga imaado sharafkeeda inay ku ciyaartay iyo ka waalidkeedba iyo ka asxaabteedaba iyo kii ganacsigeedaba, waxay ku ciyaaraysaa gabdhaha kale sharaftooda, oo dad fara badan baa imika aaminaya gabdhihii Soomaaliyeed oo dhanba waxay noqdeen xaabo. Se shaksi xun amba laba shaksiya xun amba saddex shaksiya xun haddaad weligaa aragto, dadkoo dhan ha u nijaasayn oo yaysan dadku nijaas kaa wada noqon, laakiinse shaksigaasi ha kaa noqdo shaksi kaa dhintay. Si kastay ahaato, gabadhaa boqoradda waxaan leeyahay, walaashay, adduunyada waad ujeedaa. Walaashay, maanta Ilaahay baa kula baxsaday, Ilaahay baa ku badbaadiyey, sababtoo ah ruux iska daacada oo iska qalbi furan oo dadka iskaga dhex jirta oo dadkeeda aan kala jeclayn ayaa tahay, sida wejigaagaba ka muuqata ee mar walba iskaga dhoola caddayso. Haddaba maanta daacadnimadaada ku badbaadisay ee beritoole caqligaagu ha ku badbaadiyo, oo daacadnimada faraha badan iska ilaali, oo ruux walba ha soo dhaweysan, maadaama baraha bulshada shaksi caana ka tahay laguna raadiyo in, sababtoo ah hadday gabarh tahay iyo hadduu nin yahayba, shaksi kastoo baraha bulshada ka caana waxaa laga raadiyaa ceeb baa laga raadiyaa. I don't know what the fuck they get. Wallahi cali, ceeb shaksi bini aadana wuxuu qofi keenaya maba garanayaba. Ceeb haddaad raadiso, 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 adigana ogsoonow in ceebta qofka aad raadinayso maaha qof kale uu ceebtaada adigana kusoo maqayuu raadinayo, sababtoo adiga ayaa ah ceeb raadis. Shaksi baad ceebtiisa raadinaysaa, adigana shaksiyo fara badan baa wallahi kugu soo maqan. Taa ogsoono weligaa. Markaa ha raadin qof kale ceebtiisa.
Intaad nooshahay. Si kasta haataba, aad iyo aad baad ugu mahadsan daawashada muuqaalka daabto dhibaatay baxdigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ayna muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.